Shirweynaha wadatashiga siyaasadda haweenka ee doorashada 2021 kuna saabsanaa xaqiijinta qoondada haweenka 30% ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa soo qaban qaabiyey ururka Iswaali oo ah urur u dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo hogaaminta haweenka dalka. Madasha shirka waxaa ku sugnaa wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Marwe Caashe Geelle Diiriye oo ah haweeney u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada gaar ahaan siyaasadda haweenka, iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka qaar ka mid ah. Ugu horeyn ujeedka shirka waxaa ka warantay guddoomiyaha ururka Iswaali, Caashe Siyaad.
Shirweynahan maanta aan ugu talagalnay inaan codkeenna kor ugu qaadno sidaan ku heli lahayn, aanan u xaqiijin lahayn qoondada dumarka ee ugu yaraan 30% ee aan ku leenahay qayb walba ee ka tirsan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare, Caashe Geelle Diiriye oo haweeney u dhaqdhaqaaqda arrimaha siyaasadda haweenka iyo bulshada, qaar ka mid ah haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka dalka.
Meesha qofka asaga isgeeyo aa la gaarsiinaya, aa la geynayaa. Haweenka Soomaaliyeed meesha ay joogaan ayagaa isgeeyey. Sababtuna waxaa waaye waxaan soo baraarugnaa hadda camal, laakiin maalintay doorashadaas dhacdo aa iskugu kaana dambayso. Qof kasta noloshii Ilaahay ku dhigay, nolosha kadeed waaye, moogtaa imtixaan waaye nolosha nafteeda, noloshii aan u kala cararnaa. Laakiin wax isku xiran oo systematic ah oo kow aan kasoo bilaabno maalintii doorashadu ay dhacday aan ka bilaabno ilaa tan kale doorashada laga gaarayo aa naga maqan.
Hadda waxaan rabnaa inaysan waqti naga dhuminin. Maxaa muxuu ahaayey, maxaa tegay iyo maxaa soo khasaaray? Waxaan rabnaa hadda xagee wax ka bilaabayna. Lacagtan annaga waxbaa nooga prioritisan. Lacagtan hanala ka dhigo waxaa noogaga daran. Horta bal marka ugu horeysa meesha aan wax ka bilaabi lahayn iyo meesha aan kursigeena ku ogay iyo muxuu ahaaye tallaabooyinkaan qaadayna waa inaan meel isla dhignaa.
Waxaa xaqiiq ah oo lagama gudbaan ah kursigay gabadh ku fadhisa inay ka tayo badan tahay kursigoo ninka ragga ku fadhiyo. Xagga qabiilka markaan u gudubno, odayaashii dhaqanka hadda wax badanay ogaadeen. Qabiilkii gabar ay ku matashay wuu ka qurux badan yahay qabiilkuu ninka ragga ku matalo. Waa xaqiiq.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim.
Muhiimadda kale oo noo muhiimsan waxaa waaye annaga 24-kan hadda aan baarlamaanka ku joogno labada gole, ololo iyo lobbying oo gabdhaha civil society-ga iyo gabdhihii kale oo naga horeeyay ee baarlamaankii ay sameeyeen aan ku joognaa. Waxaa muhiim ah inaan hadda intaas kasii gudubno, gadaal u noqonin, 30-keen inaan gaarno insha Allah iyo ka badan, ugu yaraan 30-keen ama ka badan inaan gaarno. Gabdhaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxay ka yihiin 150 and plus. Marka waxaa muhiim noo ah in bulshada barkeeda codkeeda la weynin oo bulshada oo dhammaystiran waddanka arrimihiisa ka tashtaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.